Laakiin waxbaan ogahay oon idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa waa la isxantaayo. Ummaddu ku xeeranto, ummaddu ku xambaarante. Waddani baynu nahay, Waddani baynu isku ognahay. Waa mahadsantihiin, Allaha idin karaameeyo. Eedooyinka baa si gaara ugu mahadnaqayaa. Dhanka iga xigtaan dhaxal igama qabata, Allah cimrigiina ha dheereeyo. Sidaan hore u sheegay, caawa hadalka badin maayo. Saddexdii iyo barkii aan soo sheegay baan ka hadlaya. Waa saddex qodob iyo bar keliya. Qodobka koowaad waa munaasabadda shirkeena daaran yahay. Aad baa looga warramay. Marka ciyaaraha la gelaya waxaa la sameeyaa wax la idhaha lamiito. Waa lamiitadii aynu doorashada ugu dabaaldegaynay. Waa diyaargarowgaa iyo tabaabusheeniina waynu ku guulaysanay, ciyaartana waynu ku guulaysanaa Ilaahay idankiyo. Qodob waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye, in badan baa waxaa la weydiiyey horta Axmed Guruuje waa xisbigee. Weli kamaan jawaabin, caawaan ka jawaabayaa. Intii hore waxaan uga jawaabi waayey dadka intaa laagiya inta ka dambaysa ay soo doortay meelay ku badan yihiin oo ay joogaan oo eedooyinka mashxaradooda aan ka maqlayaan rabay inaan kaga dhawaaqo oo aan la sugayo. Caawa laga bilaabo waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani. Waxaan ahay Waddani. Waddani baynu nahay, Waddani baynu isku ognahay, Waddani baynu ahaanaysaa. Ballanteenu waa Waddani. Taasina waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, xisbiga Waddani iyo mustaqbalku wuu fog yahay. Madaxweynaha maalmaha dhow, waa maalmo dhow oo tirsan. Maxaynu ka doonaynaa innaga? Muxuu inaga doonayaa? Maxaa inoo yaalla? Maxaynu ka filaynaa? Intaana qodob kooban baan ka odhanaya. Waa marka koobaade, xisbigu wuxuu inaga doonayaa codkeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna. Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Midnaba miyaynu kala hadhaynaa? Waa laynaga guddoomay innaga. Haddaba maxaa xisbiga inoo yaalla? Khayraad badan aan idinku bishaaraynayo. Marka koobaad waxaa inoo yaalla tacab fara badan oo ilaa markii ururnimo ahaa aynula barbar taagneed baa inoo yaalla, oo aynaan farteeda eegayni, aynu farteeda muudmuudsanayno. Waxaa kaloo xisbiga Waddani inoo yaalla madaxweyne naxariis badan oo kalgacal badan oo deeqsiya oo gacan furan oo weji furan, innagana si gaara inoo jecel. Waxaan u malaynayaa intaa waa ila garateen, soo maaha? Bushaaro kalena waan idiin hayaa. Dee madaxweyne waa xildhibaan Gurujaabtigiio, marka ay soo dirtaanba waxay ay soo dirtaan wuu soo dhibayaa. Kaana shaki baa idinkaga jira? Miyaa rabtiga fara badan kaga soo noqonaya? Waxaa u baahantihiin anigu miyaan ka gabanaya? Halkaana waa waxaa gacantiina ku haysata waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan idin hayo. Qodob kaloo bushaaraha baa jira oo aanan weli idiin sheegin oon xagga dambe idiin dhigay. Qodobkaa miyaa garanaysaa? Guddoomiye Xirsi waa nin reer Sabawanaago, waa nin reer New Hargeysa, waa nin innaga ah. Sheeko yar baan idiin sheegaya. Berigii wasiirka madaxtooyada ahaa innaga aad buu inoogu roonaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaanu hoolkan isugu nimi, isagoo wasiirkii madaxtooyada ah oo halkan 40 wasiir daba yaacayaan oo jananla joogaan oo dadkayagii shirka qabtayba dowladdu ka badan tahay. Xaqiiqa cajaladii waa haysaan. Habeenkaa Xirsi waxaanu weydiinay saddex qodob: gurigii martida Sabawanaag, waddada Sabawanaag iyo Hargeysa isku xidha iyo mashaariic kale. Saddexdiiba unaga aqbala. Waddadii wuxuu yidhi iminka Dee dowladdu markiiba qaban mayso, qorshaha ku darayaa, qorshihii wuu ku daray oo wuu kaga tegay, dowladihii dambe inoo diiday. Gurigii marti bay noqotay. Wuxuu yidhi caawa isagoo joogaan jeclaan lahaaye, haddii guriga martidu bil ku dhismi waayo, Kayse Shukri Xulun baa kala xisaabtamaysaan. Iminkaana la maqlayaa, iminkaanu bilaaba. Aqalkaa martida ee sabawanaagaynu ku degnana Xirsi baa inoo dhisay. Mashaariicda kale ee habeenkaa inoo fuliyeyna way badan inoo yaga tirin kari maayo. Markaa guddoomiyaha xisbigana innagaa loo nasiibkaagaanana waynu leenahay. Waxaan u malaynayaa dee saddexdii qodob waan dhameeya, barkii laga qeylin jiray baa hadhay. Waagii uu madaxweyne Siilaanyo, Allaha sharfay, madaxweynaha baan ka mid ahaa dadkii aada u dhisayay ee aada idinka ololeyn jiray. Maalin maalin baa ka mid ah ayaanu hoolkan ku casuumnay. Dowladdii Udub baa talinaysay, 6 bilood baa doorashada ka harsanaayo, waxay ahayd bishii labaad ee 2010-kii. Maalintaa dowladdii talinaysa baa nagu mudaharaaday oo taayarra gubtay. Maalintaasay dhacday. Maantana dee dowladdu waa tii nagu mudaharaaday. Miyaa mucaarad mudaharaada mooyaane xukuumad mudaharaada maanta ka hor miyaa aragteen? Waa calaamadii guusha, iyana meel ku qorta. Waxaa kaloo arrinteena muujinaya markaynu galabta shirkeenna u soo baxaynay roobkii daayay iyo daruurihiina hadhaynayay. Sanqadhii yarayda golahan ka baxdayna wax kale may ahayne, dabaaldegii guusha hordhaceedii unbay ahayda, si kale hamoodina. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, weli barkii baan ku jiraaye. Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaabir wuxuu yidhi ardaagan Cabdi Ciise iyo ardaagana dowladaha lagu xataayo waa runtii, laakiin waxbaan ogahay oon idiin sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa waa la isxantaayo, beelaha laandheeraha dowladduna kama maaranto, iyana dowladda way ag joogaan, laakiin mid kale dadka dheeryihiin, dowlad dhisanna kama fogaadaan, dowlad sii dhacaysana lama joogaan. Beelihii laandheeraha waxaa ugu hor dhawaaqay ardaagii Haashina Boqore laandheeraha ahaa ee aynu isdhalay. Cabdi Ciisena wuu ku xigay. Inana kii saddexaad baynu nahay. Kol haddii ardaayadii dowladaha dhisi jiray ee laandheeraha ahaa ee dowladaha yaqaana ka yimaada, maxaa ku hadhay baa u malaynaysaa? Dee inay naga daba imanayso, waa inay naga daba imanayso uun. Markaa waxaynu leenahay ciddii nagaga dayan jirtay dowladaha dhismaha agjoogeeda, dowlad sii dhacaysa sida looga imaadana nagaga dayda. Hadalkii waan soo gabagabaynayaa. Waxaan caawa idinku bishaaraynayaa halkan waxaa fadhiya saaxiibkii Maxamed Siciid BK. Waa Sheekh Maxamed, waa Sheekh Maxamed, laakiin balan baanu lahayno heesta guusha waan qaadayaa buu yidhi. Anna waxaan heestaana u dhiibaya. Heestii baan u dhiibayaa. Heestu waxay odhanaysaa: xukaamta dadweynihiiyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeerantoo ummaddu ku xambaaratay, xornimo kugu doorana kursiga xadhigiisa qabo. Balan dee kale macod wanaagsan haddaan ku luuqeeyo. Xukaamta dadweynihiyo aday xulashada bulshadu dhammaan kugu xeeranto ummaddu ku xambaaratay, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, xornimo kugu doorane kursiga xadhigiisa qabo, kursiga xadhigiisa qabo. Heestaana Maxamed Siciid baa idiin qaadi doona insha Allahu. Waa mahadsantihiin.